Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunkaa ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub, mar labaad ee walaalkii Wardi Aadan halkan naga daa soo barta YouTube-ka Aroy Review. Fadlan haddaa ku cusubtiin kanaalka YouTube-ka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xag hoose noogu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin, mahadcelintiinu mahimid aanu ka daalayno. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Waxaan doonayaa inaan isdul taago, aan ka wada warbixino marxaladda Somaliland oo dalkan ku dhashaya, ku hana qaaday, ku barbaaraya, uu ku sugan yahay, iyo sidoo kale dhalinyarada reer Somaliland oo shaqadoodii shaqa aan ahayn hayeyna iyagana hal idhaahdo. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan isdul taago oo in hal qodob isagana aan ka idhaahdo xukuumadda waqtigan xaadirka aad talada dalka haysa, inaan hal qodob idhaahdo. Sidoo kale xisbiyada mucaaradkeena iyana aan hal qodob idhaahdo. Soo dhadhawaada. Oda dhacameed soo kala sareeyeen baa loo kala guraa. Videoga la gareeya, meel leer gaadhsiiya, fikirka iyo aragtida aad ka qabto isla muuqaalkan xagga hoose noogu reeb. Sidoo kale talooyin fara badan baa halkan lagaaga baahan yahay inaad ku xusto, talooyinkaasi oo ah Somaliland waqtigan xaadirka maxaa la gudboon, sidee bay kula muuqataa Somaliland sanadada soo socda inay kasii mid ahaan doonto dalalka adduunyada kasii jira, sidee bay suuragal ku tahay maadaama oo dhalinyarada reer Somaliland maanta iyagu qabiil iyo haybhayb ay u kala fadhiyaan, siyaasi dangaaralena uu ku adeegtay, siday mustaqbalkooda iyo noloshooda u hagaajin lahaayeen. Hala soo dhawaado, muuqaalka meel dheer hala gaadhsiiyo, like-ta meel dheer markaas iyana gaadhsiiya. Sida muuqaalo fara badan aad aaladda TikTok ku aragteen oo dhalinyarada reer Somaliland iyagu ay qabiilo qabiilo iyo haybo ay u kala baxeen, gaar ahaan qabiilka reer Sheekh Isxaaq, isagu maanta dhexdiisa uu yahay qabiil ishaysta, iscaayaya, cunfi iyo xumaan dhexdooda hee ay taallo. Sidee baynu markaasi dhalinyarada reer Somaliland, weliba gaar ahaan dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq, shaqadoodii shaqo aan ahayn haya, miidiyaha keliyata waxay doonaan kusoo qoraya, waxay doonaan kusoo duubaya, shakhsiyaadkii xorriyaddooda iyo noloshooda iyo sidoo kale mustaqbalkooda u dhintay, loo xidhay, u xabsi galay, caayaya, aflagaadaynaya le maanta waa maxbuus harti? Faysal Cabdi Bootan waa wada taqaanaan, waa nin mujaahida reer Somaliland, wax badan dalkan gashaday, maanta ubadkiisii iyo reerkiisii iyo ehelkii uu kasoo jeeday ka xidhan, nolosha ay ku sugan yihiin aynaan war u haynin, oo maanta loo baahan yahay in maanta ehelkiisii iyo reerkiisii loo madax buuxiyo, loo tago, la idhaahdo keligaa idinkama xidhnay, annagana wuu naga xidhan yahay. Ayaa maanta inta aan la odhan cay iyo aflagaado iyo yacni fideoyo aan baraha bulshada qaban lasoo warwareejinaya. Fideoyadaasi iyo muuqaaladaasina waxaa laga soo alifay ama laga soo drive gareeyey huwantu iyo dhulka ay ku nooshahay. Dadyo fara badan baa yacni laga faa'iidaystay caadifadooda iyo cunfiga iyo xumaanta haya dhexdooda. Dadku ma wada xuma, laakiin shakhsiyaad xunxun baa jira. Shakhsiyaadkaa xunxun haddii siday jecel yihiin loo sameeyo oo ay inaga adkaadaan, inaga maskax badiyaan, inaga caqli badiyaan, inaga garasho badiyaan, waa mid lidnimo dhammaanteen inagu ah. Dhalinyaro iyo waayeel reer Somaliland maanta waa hal qof. Wax walba oo wanaagga iyo jiritaanka Somaliland kasii dhigaya mid waarana, waxaa loo baahan yahay dhalinyarada reer Somaliland inay ka midaysnaato. Laakiin maxay ka midaysnaan? Maxaa gacmaha la isqabsan? Maxay dadku dhexdooda u ahaan dad wanaag dhex yaalo? Iyagiibaa cunfi iyo xumaan iyo Ilaahbaa igu og maanta marxaladda ay ku sugan tahay. Markaan Somaliland arkay, gaar ahaan dhalinyaradii mustaqbalka iyo nolosha la rabay inay wax ka bedelaan oo iyagu aanay uba bilowneyn, anigu aad baan uga niyad jabay, aad baan uga niyad jabay. Sababahaan uga niyad jabayna waxaa kow ka ah, war maanta qabiil qabiil iyo hayb hayb iyo reer reer baynu u kala fadhiisanay. Ilaahay waa inoo dhaliyey qabiil inaynu isku garanno, laakiin inaynu ku dhaqanno oo ay inoo noqoto nolosheenna qabyaaladdu baa dhalinyaro aada u bedesheen. Idinku nolosha the one waxaad ka dhigteen qabiil iyo qabyaalad. War maanta maxaabiista ay huwan haysato ee ku dhow dhowrka boqol ee nin ee ciidana uu Faysal Cabdi Bootan ku jiro, Garyogol ku jiro, 200,000 oo nin oo haldoor Somaliland u ahaa ay ku jiraan, oo aad tidhaahdaan cid walba la eeg, Samaroon baa le, Ciisay ka kooban yihiin, Isaaq bay ka kooban yihiin, xitaa Dhulbahantaha laftooda baa qayb ku jira oo qaybka ah maxaabiista. Marka waxaa loo baahan yahay war dhaqankan dhalinyaradu ay wado in ay iska dayso. Haddii ay noqon weydo, ilma adeerayaalow, afkiinan foosha xun iyo dhaqankan foosha xun ee aada baraha bulshada la hor imanaysaan naga dhaafa. Waanu ka daalnay, waanu daalnay, waanu ka niyad jabnay sidan aada u dhaqmaysaan. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay maxaabiista maanta ku xidhan magaalada Laascaanood oo ay huwantu gacantooda ugu jirto. Markay loo geeyo muuqaalo, qasab waa loo geynaya muuqaalo baraha bulshada la wareejinayo, laleeyahay maxbuus Harti baa tahay, baa dadkii iyo dadkii aada u dhimanaysay ay ku leeyihiin. Marka kelmaddaa maanta lagu idhaahdo, haw maxay dareemayaan? Sidee bay la noqonayaan? Sidee bay maskaxdooda iyo qalbigooga iyo morale sidee bay noqonayaan? Sidee nin aada u dhimanaysay oo sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo nabadiisa iyo inuu isagu wax barto, horumar sameeyo, nabad iyo nolol helo, aada kaymaha iyo dhaxamaha isku dhigaysay, markii lagu qabtay ee huwantu aada u gacan gashayna lagugu wiirsanayo, laleeyahay waa maxbuus Harti, waa maxbuus Harti la leeyahay, haw sidee buu dareemaya? Anigu waxaan ogahay nin reer Sheekh Isxaaqa inaanu waxaa samaynahayn, aanu ku dhiiranahayn, laakiin huwantu ay dhexdeena ka faa'iidaysanayso, siyaasadna ay ina dhex dhigayso. Dhalinyaroy, haddii aan laga ilbixin, maskaxdiiyo maanka laga shaqaysin, garashadu aanay idin shaqayn, wallaahi maanta maalin aan ahayn, maanta maalin aydaan ahayn baad garan doontaa. Marka intaa kaga imaado, waxaan u imanayaa hal qodob oo kale oo ah Yusray ha ka bixin heshiiska. Heestaasna baraha bulshada aad bay u haysatay, iyadoo cunfi iyo xumaan lagu fogeynayo beel ka mid a beelaha reer Somaliland, gaar ahaan beesha reer Sheekh Isxaaq beel ka mid ah. Kolley dadku isku fikir iyo isku aragti ma aha. Anigu aragti baan leeyahay, fikirna waan leeyahay. Waxaan sidan u arko qasab maaha dadku inay u arkaan. Dadka rayiga waa kala duwan yahay, rayada dadku iyo aragtiyooyinku dadku waa kala duwan yihiin. Marka haddii qofka walaalkaaya uu kula rayi noqon waayo ood ku qancin weydo rayigaaga iyo aragtidaada, iska dhaaf, iska dhaaf. 7 nin wey reer Sheekh Isxaaq Garxajis halkaa hadduu yidhi war anigu nabad baan ku baaqay oo Daarood iyo Harti nabad baan doonayaa inaan kula noolaado, hadduu yidhi, 7 nin oo kale oo reer Sheekh Isxaaqa baa jira, 7 nin oo kale oo reer Sheekh Isxaaqa baa jira. Hadalkuma idin dhacay? Toddobadaa nin ee kale reer Sheekh Isxaaq go-aan ha ka gaadhaan siday dadkaasi iyagu ay ula macaamili lahaayeen. Wadar iyo waaxid bay Soomaalidu tidhaahdaa iyomaa waalan. Haddii uu nin keligii idinka hadhow aloon noqday, uu yidhi anigu dadkaasi maanta hal tallaabaan qaadi karaa, tallaabadaasina waa inaan nabad la doono iyadiyo beesha Habar Jecle walaalahay ee ila dhashay, oo ay Habar Jecle ku qanci weyday nabaddaas iyo baaqaa nabadeed ay beesha Garxajis wado, haddii ay ku qanci weyday, ha iska dhaafaan oo ha iskaga tagaan, oo beelaha kale reer Sheekh Saxa aragtidooda iyo dagaaladu ay wadaan iyo yacni gurmadka ay u baahan yihiin way ka helayaan, dadkaa kale ha raacaan. Intaa iyana aan kaga imaado, halka qodob ee ugu dambeeya waxa weeyaan xukuumadda waqtigan xaadirkaa talada dalka haysa, haddii laygu nacayo, haddii laygu jeclaanayo, haddii maanta buur dheer inta lay saaro aniga layga soo tuurayo, qaabkay wax u wado waa saluugay, systemkay wax u wado waan saluugay. Shalay bay Soomaalidu tidhahdaa meyd maxaa u dambeeyey kii la sii sidey. Shalay toole mudane Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha ah oo loo baahnaa inuu ka hadlo marxaladaha dalka uu ku sugan yahay, maadaama wasiirka amniga isagu uu yahay, uu ka hadli lahaa sababta ciidanka Gooja Cadda keentay, oo uu ka hadli lahaa sababta ciidanka qaranka loo soo jabiyey, oo uu ka hadli lahaa ciidanka qaranka dhexdiisa tafraaruqa yaala sida loo xalin lahaa, isagoo wasiir amniya waa uu dagaal ku baaqay.
Shimbirtii ood weynay bay Soomaalidu tidhaahdaa hodhodho. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay marxaladdu dalka ay ku sugan yihiin. Yan waxba hadal idinku daalin. Halka qodob ee ugu dambeeyaan mucaaradka leeyahay waxa weeyaan, iyagoo dadku dhimanayo, dadku noloshooda loo baahan yahay in la badbaadiyo, baa iyaguna aroos ay dhiganayaan oo ay London ku dhiganayaan, yacni xaflad ay ku qabsanayaan oo ay u sacabtumayaan oo ay leeyihiin doorashaanu doonaynaa. War doorasho hala hela ma xumo, hala galo ma xumo, hala abaabulo ma xumo, laakiin goormay doorasho timaada? Waa marka dad iyo dal mida la helo. Maanta Somaliland gobol ka mid ah gacanta inaguma jiraan, deegaano ka mid ah doorasho lagama heli karan, lagama hirgelin karo, oo nabadeyn baa ka socota, oo nabadeyn baa loo baahan yahay in markaasi laga dhaliyo. Kolley madaxaagoo xumaadaabay Soomaalidu tidhaahdaa, mijuhu kuu roga. Ha socoto hawsha, dhallinyarada mustaqbalkoodu ha ku daayo, wixii dhimanaya ha dhintaan. Waa siday doonayaan siyaasiyiinta dalka ka talisa, dhallinyaraduna ay ugu sacabtumayso. Aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa. Anigu systemka iyo nolosha ay wax u wadaan xukuumadda iyo mucaaridka iyo cuqaashu uma bogin. Dhallinyarada lafteedu waa u raacday. Markaa waa dad wada waalan, dad wada waalan baynu noqonay, dad wada waalan. Hal sanoo keliyaata gudaheed baynu Carab ka nimay, Oromo ku tagnay. Allah iyo adduunyada maxaa wax isku muuqmuuqda. Sooraan Allah raxmu raaximiin, Ilaahu ku naxariiso. Muxuu wax inoo sheegay? Maxaynu ku qosolnay wax uu inoo sheegay? Uu leeyahay war waxan iyo waxan iyo waxani idama wadayaana ka fikira. Aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya.